Bini aadamka Ilaahay khalqay aqwaamta ugu fiican weeye dulmi la ogaaday inay iska difaacaan. Wuxuu yidhi Camr bni Caas, adduunkao dhan baan maray meelo badan, nasaaradu dhowr arrimood bay bani aadamka kaga fiican tahay buuri. Shayga dulmiga la yidhaha ma qaataan, boqorradoo dulmigay ku ogaadaan ma ogolaadaan. Hadda waa aragtaan kuwan hadda nasaarada ee North America iyo adduunka haystay iyo Yurub iyo Sumayda arag, ma ogolo dulmiga. Waxay iyagu dulmi u yaqaanaan, ama dulmi sharci ha noqdo ama mid curfi ha noqdee, ma aqbalayaan. Waa wiil diran weeye oo min Allaahi laga hagaayo. Marka wuxuu yidhi odaygii boobka ahaa ee laga ammaanay nin xun inuu yahan ogaaday buuri. Seed ku ogaatay? Bulshadu wuxuu ku dhahaa sadaqa keenoo xoola bixiya, wuu jeclaysiiyaa, wuu ku caraabiyaa, wuu ku guubaabiyaa. Markay xoolo keenaanna asagaa kaydsadoo dhigta, masaakiinta waxba kama siiyo. Waagi dambe kaydkiisu wuxuu gaadhay 7 dheri inuu buuxiyo, 7 ashuun oo waaweyn yuu dahab iyo fido ka buuxsaday. Ninka aad iyo aad baan u nacayba, waa dhibsaday. Maxaa yeelay xumaantuu samaynayaan arkay. Ummadda wuxuu dhihi tasadaquu walaa tabkhaluu, hawlihiinni iska ilaaliya. Hadda hadhow marka la keenana xaggu dhiganaya, masaakiinta waxba ka siin maayo. Wadaad xun soo maahaade, wadaad xun wey. Uma maata, wadaadkii baa dhintay nasraaniga ahaa. Faijtamacat lahu nasaara liyadfinuuhu. Ninkii baa dhintay, nasaaro dhan baa isu yimid inay xabaalaan awgeed. Markaasaan ku idhi ninkan waxba ha xabaalin, nin xun weeye. Jaajuus buu ku noqday. Ina hada kaana rajula sawin yaamurukum biاsadaqa wayuragibukum fiiha, faida jamactum lahu minha ashyaa iktanazaha linafsihi walam yucطi almasaakiina minha shay'an. Waxaa ninkan nin xun weeye, sadaquu idinka qaadi jiray, masaakiintana ma siin jirine, asagaa kaydsan jira oo dhigan jira oo bakaaraha ka buuxsan jiray. Waxay dhaheen maxaa ku ogeysiiyey? Wiil dhib badan baa tahay, wamaa cilmuka bidalik? Sankay ka galeen nasaaradii haddaad ka taabato boobkooda kugu soo qamaamaya. Wuxuu yidhi ana adullukum calaa kanzihim, saasaad kaydkiisa baan idiin geyn buuri. Maxaad isla waalaysaa ood aniga ii fananaysaa? Maxaad sheekhu u caayaysaa iyo culummadaa lagugu diray iyo warkaa iskaba jooji, anaa idiin geyn buuri hawshiisi. Waxay dhaheen natus haddaad run sheegayso. Waan dul geeyey buuri. Fa araytuhum mawdicahu faistakhrajuu minhu sabca qilaalin mamluu'atin dahaban wawariqa. Dahab iyo fido laga 7 ashuuroo buuxdoo dahab iyo fidaan u geeyey buuri. Falamaa ra'awha qaaluu wallaahi laa nadfinu abadan bay dheheen. Nasaaradu kii ka sheegay Sayidina Camni Caas, bini aadamka Ilaahay khalqay aqwaamta ugu fiican weeye dulmi la ogaaday inay iska difaacaan. Wuxuu yidhi Camr bni Caas, adduunkao dhan baan maray meelo badan, nasaaradu dhowr arrimood bay bani aadamka kaga fiican tahay buuri. Shayga dulmiga la yidhaha ma qaataan, boqorradoo dulmigay ku ogaadaan ma ogolaadaan. Hadda waa aragtaan kuwan hadda nasaarada ee North America iyo adduunka haystay iyo Yurub iyo Sumayda arag, ma ogolo dulmiga. Waxay iyagu dulmi u yaqaanaan, ama dulmi sharci ha noqdo ama mid curfi ha noqdee, ma aqbalayaan. Shaygan waa xaqayga iyo xaqaadimaa lagu dagaalamaya, dowladaha loo duminaya. Idinku laakiin waad hoganaysaan, ma ogolo. Markuu ogaaday inuu daalim yahay waxay dhaheen wallahi inaan xabaalayn. Fasalabuuhu, xabaal iska badaayo, leexadayba saareenba. Wadaadkii intay soo xidheen bay leexa saareen, way gegeen, way salbiyeen. Uma rajamuuhu bilxijaara, meydkiisiiba intay geed ku xidheen bay dhagax kala daa, way dhagax tuureen. Uma jaauu birajulin aakhara fajacaluuhu makaanah, nin wadaad kale ay magacaabeen oy kaniisadii u dhiibeen, meeshana ku waray sheekhna ka dhigteen. Salmaan wuxuu yidhi ninkii dambe, fawallaahi maa ra'aytu rajulan laa yusalli alkhamsa afdala minhu walaa ashada minhu fi اdunya walaa argaba fi alaakhira walaa ad'aba leyla wanahaara minhu buuri. Ninkii dambe, wadaadkii dambe, Ilaahay baa ku dhaartay, wuxuu yidhi nin aan shanta salaadood tukanaynin, wuxuu u jeedaa nin aan muslim ahayn, nimaan shanta salaadood tukanaynin oo ninkaa ka qiimo badan oo ka zaahidsan oo aakhara ka jecel oo hadhiyo habeen ka soo jeedid badan ma arag buuri xagga aakharo marka la yidhaahdo. Laakiin dee shanta salaadood ma tukanayn. Fa axbabtu xubban.
Waxaan jeclaaday jacayl aan lam uxibahu man qablahu, jacayl aan dadkii hore aanan jeclaanin baan ninkaa jeclaaday. Muddaan la joogay, waxbaan ka baranayo, sheekh buu ii ahaa. Waagii dambuu geeriyooday. Markay naftu qabatay waxaan ku idhi, yaa fulaan hebelow, in badan baan kula joogay, waana ku jeclaa, jacayl aanan jeclaanay wadaadihii kaa horreeyey. Waadna aragta hadda ilgeeriyaad baad leedahay, waa lagugu soo xaadiray. Yaad ii dardaarmaysaa diinkan yaan u doontaa? Sheekh kale ii dardaaran. Wuxuu idhi, wiilkaygiiow, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka maanta qof jooga oo waxaan u aaminsanahay ee diinta xaqeen wato aaminsan ama saxan ku garan maayo. Laqad halaka annaasu wabadaluu wa tarakuu akara ma kaanuu calayh ila rajulu bilmawsil. Diinta anu aan haystiyo wanaaggaad igu aragta wax ila mid ah waxaan garanayaa hal nin oo Mawsil jooga. Diinkii waa laga tegey, Towreed waa la bedelay, Injiil waa lagu tuntay, dadku diintii waa ka dhaqaaqeenoo waa laga siibtay, dad wax yar baa sii wiswisle. Halkaa nin baan ku garanayaa Mawsil. Xaggee uu ka yimid? Asbahaan, galbeedka ama bariga Eeraan buu ka yimid. Xaggee buu tegey? Shaam salkeeduu tegey. Intaa diin buu raadina, waa nin yar. Uu ka soo taga, xagee loo soo xawilhayaa? Ciraaq darafkeeda kale, Ciraaq darafkeeda kale loo soo xawilay. Wuxuu yidhi, wahuwa fulaan ibnu fulaan, magacii buu ii sheegay ninka magaciisii. Ile waa la iska warqab, culimmada qiimaha badan way iska warqabaan, inta xunna way iska warqabtaa. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey nin beeshan Daaroodka ah yaa hadda ka hor wax hadda aan la sheegi karin, imtixaan oo gaalnimo weyn hadda kahor mar baa idinka sheekeeyey. Hadda waa Ramadaan, iskaga gaabsade. Ayaa waxaan yaan idhi, waxaan aad aaminsantahay balaayada yaa kula aaminsan? Wuxuu idhi, adduunka waxaan qabo, waxay la qabo, waxaa la ii sheegay hal nin oo Jeli jooga. Jeli waa Nairobi, Islii buu taagan dhiiqadeeda, hoteelkii Nakuru la odhan jiray isigiiska ku ooli jiray, haddana magacyaha kala qaat, meeshu adduunka la dumiy lagu kala tegi ayaan joognaa amin galab. Wuxuu idhi, Jeli baa laygu sheegay. Wuxuu idhi, meelaan u mara ninka haddaan helayo, jacaylkaan u qabo iyo xiisaha iga haya ma malayn kartaa. Waa ninkaan ku nidhi de gaal baa tahay. Markaasuu wuxuu nidhi, way dhici kartaa, igu qanciyan aan gaal ahay. Nin musiibo waxaan bini aadan xataa gaalada waxaan aaminsanayn buu aaminsanaa, wax aad u liito ahaa. Hadda goor baan qoyskiisa hoos u degay, marka jaamacgaas bay qaraabo ahayd. Almuhim intaa waa kaftankaygii intaan kaga hadhee. Waa ninka aan la yaabnay Lisaanulcarab, kitaabka Lisaanulcarab buu u baahday. Maktabadda naynka ooli jiray, maktabad fiican Nairobi waaga kama jirin. Wadaadihii Akhwaanka Islaaxa markaasay ku lahaayeen naynka yaa maktabad ku taallay, yaa Lisaanulcarabkaa yaallay, kutubtii macaajimta ahayd. Lisaanulcarab oo 15 mujalladoo waaweyn ah iyo intuu buugag waaweyn ka soo iibsaday toonka yuu guuriyey, qalin buu ku guuriyey, wuu qoray 15 mujallad, 18 buug bay u noqdeen. Dadaalka ninkaa ku jira, annaguna markaan waxay aqrinaan hamhams indhaha kala qaadaynaa. Sideed buug walba wuxuu ahaa 600 oo beej mise 1000 beej inuu dhannaaban maynaya. Ragga waagaa joogay baa garanaya. Nin noocaasuu ahaa. Almuhim waxaan u jeedaa, ahlu khayrkuna waa iska warqabaan, ahlu sharkuna waa isdondoonan hayaa baan ku keenay. Ninkii buu ii sheegay, wuu ii tilmaamay, wuxuu ninkaa asaga ah xaq buu ku taagan yahay, Mawsil joogay, ninkaa raadso, u tagoo arday u noqo, dadkan oo dhanna iskaga carar, Shaam waxa jooga wax jira mee. Falamaa maata waguyiba laxiqtu bisaaxibi almawsil. Ninkii wadaadka fiicnaa markuu dhintay ee la xabaalay ayaan aaday buu ihi, ninkii Mawsil yaan aaday. Intaa de dal ma yaqaano, waa inuu war raadiyo, safar raadsado, waa dadaalaya.